Maxkamadda Gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowladda Hirshabelle ayaa soo gabagabaysay dacwad ciqaabeed muddo socotay, taas oo ka dhan ahayd labo eedeysane oo lagu eedeeyay falal culus oo lid ku ah amniga iyo dowladnimada. Eedeysanayaasha kale ah Axmed Saney Maxamed iyo Saadax Mukhtaar Cabdulle ayaa lagu soo oogay qodobo ay ka mid yihiin aflagaado loo geystay madaxda dowladda iyo kicin bulsho. Intii uu socday dhageysiga dacwadda, xafiiska xeer-ilaaliyaha guud ayaa maxkamadda hor keenay caddeymo kala duwan oo ay ku jiraan muuqaallo, qoraallo iyo warbaahin ay eedeysanayaashu ku faafiyeen hadallo ka dhan ah madaxda Hirshabelle iyo dowladda federaalka. Sidoo kale, maxkamadda ayaa xustay in eedeysanayaasha ay si toos ah u faafiyeen fariimo lagu taageerayo argagixisada, isla markaana lagu dhaleeceynayo madaxda dowladda, taasi oo khatar ku ah amniga iyo xasiloonida bulshada. Markii ay maxkamaddu qiimeysay dhammaan caddeymaha la hor keenay, waxay ku heshay eedeysanayaasha dambiyada lagu soo oogay, iyadoo ku xukuntay mid kasta 4 sano iyo 6 bilood oo xabsi ah, taas oo u bilaabanaysa marka ay soo galaan gacanta dowladda. Maxkamadda ayaa sidoo kale shaacisay in xukunkani uu dhaqan galay 12-ka Abriil sanadka 2026-ka, iyadoo eedeysanayaasha la siiyey fursad racfaan oo 30 maalmood ah. Dhanka kale, xafiiska xeer-ilaaliyaha guud ee dowladda Hirshabelle ayaa soo dhaweeyay go'aanka maxkamadda, isagoo ku tilmaamay mid cadaalad ah oo waafaqsan sharciga, isla markaana fariin u diray cid kasta oo ku kacda falal lid ku ah amniga iyo dowladnimada. Maxkamadda ayaa bulshada ugu baaqday inay ka fogaadaan faafinta wararka kicinta leh iyo taageeridda kooxaha argagixisada, isla markaana ay la shaqeeyaan hay'adaha amniga si loo xaqiijiyo nabadda. Abuukariire, Telefishinka Dowladda Hirshabelle, magaalada Jowhar.